Buu leeyahay.
Xiiqdu maxay tahay? Xiiqdu maxay tahay? Xiiqdu maxay tahay? Noo sheeg.
Waa waxa dadka naqaska ku dhajiya, xiiq ee waxa yar loo qaato la isku buufiyo.
Neef, neef, haye, ku soco.
Neefuu leeyahay walaala. Gaari buu lahaa, gaarigii baa ka xumaaday kowdhe. Markaa xiiq buu leeyahay walaal. Waxa la yidhi osin waxaan uga soo degnay, waxa la yidhi waa ka kana xanuunsanaya, adiguna aad xanuunsanayside, keebaanu caawinaa, keebaanu caawinadii.
War balleeyaho ibtalada arka waxbaa nagu dhigan.
Mantana dheecaa waxay igu dhahan ku daweyn mayno, adoo lacag haysta maahana ku daweyn mayno, oo irbadda soo iibsanaya waa lacag. Ninkaygiina maxay ahayd tooley, waa kan xiiqda qaba ee laba tallaabo hadduu qaado naqaska ku dhegayo.
Uma qaar soo dhawaabay. Haye.
Markaa walaa anigu intaasun baan u imiye weli TikTok, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, osina garaac walaaso, iskuma xidhnidin, osina garaac walaalo.
Dhegayso, dhegayso, hadda iyo dan.
Hee walaalo.
Jaamacow, gabadhaan markaad kulanteen maxaa idin dhex maray? Jaamacaan siinayna hal mar sumarka.
Ilaahay ka
War maslaxow, Xilliga taraawiixda iska soo dhow yahay in adeerow, hadalku guntiisa iyo gebagabadiisaba waxa weye gabadhan qolkanaan kala degay, gabadh Habar Jeclaa oo baahan oo dhiban.
Waa ku dhegaysanaya.
Waxaan sidhi wixii aad tari karayso ee tolkaa uga heli karayso inantaa ha la taro niyo. Markaa gabadhan arrinteedu way taf dheer tahay, meel walba way taagan tahay baa lagu yidhi faraa kala bax. Annagaa hore ugu wareeray, lacagna waa loo ururiyey sida ay sheegeen weliba abtiyaasheed qoladii ay iyadu isiisay weye. Markaa niyow anigu ilaahay bay arkaya, waa bil Rabadaan, ilaahay baan u soomanaa, xaasdimaayo gabadh yaroo miskiinada oo dhaawaca. TikTokna reer commenti baa ka markhaatiya, haddii ay timaada iyo haddii kaleba waa lagu arkay, way joogtaa, arrinteedu ma aha mid dhammaanaysa. Marka niyow markii anigu aan arrinta u kuur galay ee ogaaday gabadhan reerka maba ah baa laygu yidhi Habar Jeclo, iyada iyo ninkeeduba waxa weeye reerka Habarowal waa Ciise Muuse, ka bax baa la yidhi ku waalanne. Saasaan faraha uga qaaday, nambarkayga dhowr jeer wax way iga soo qortay, blog baan iska saarayba. Markaa dib isumana arkin. Markaa niyo haddii aa caawinaysaan oo aad ku qanacdaan warkeeda iyo haddaa cid u diraysaan iyo haddii kaleba idinka idin joogtaa, annagu beri baanu ka nahay arrinka gabadha ah.
Warkaagu waa cad yahay, sababtoo ah markaad naga kaxaysatay annaga nuumaysa soo laabanin, annaga caawin mayno, wax damba ma qabanayno, sababtoo ah qof maalinna laka kaxaystay ee mar labaad inta nagu soo laabtay ee annagiiba naxaqirsanba waxba ku darsan mayno, brother.
Aad iyo aad meesaad doontaa baa ka yeeli karaysaan. Anigu niyow taraawiixdii baa iisoo taagane, waxaan idin odhan lahaa dhammaantiiba tiim Maslax waa idin salaamaya, in badan ismaynaan arkin.
Waxba kuma darsanayno.
Dee cafis iyo saamax kulle intaa waa lasyara qabtaayo, iliga waa lasyara geliyaaye, bal haddaa isoo hadal qaadeen iyo haddaa idin soo hadal qaaday.
Insha Allah. Cidna kuma soo hadal qaadinin, cidna kuma soo hadal qaadinin.
Maya, cafis iyo saamax waa iska dhalinyaraynu nahay oo waa laysoo hadal qaadaya.
Ma dhib ma jiro, dhib ma jiro, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Hadduu dhib jiro kuma soo waxaynin.
Raxma Katriina boqoradda qolkana waa salaamaya, Hibaaq waa salaamaya, hablaha goobta ah ee sharafta leh dhammaantoodba waa salaamaya, tiimka ka tirsan.
War Jaamaco, waa ku salaamay.
Hi Jaamaco, Salaamullahi.
Ilma adeerayaal, ii warrama. Fati baa joogta, Fati.
Haa, Jaamac, Jaamac.
Ii warrama. Waa Raxma dheer.
Welcome back aan ku samaynaynayo, bal soo laabo, waa kaa ballaarinayna mar baan ka
Waxaa layga ballaariyo, waa caadi, waa caadi, waa
Laba libaax baa cabeysanayaa Jaamac.
Welcome back, welcome back.
Waa ku ballaarinayna, waa kaa ballaarinayna, waa ku cimaamadayna, noo soo
Horiyo suufi baan iska ahay, suufi baan iska ahay oo waa layga ballaariyo, waa ogolahay, waa ogolahay, gobbaatiin ilma.
Raaxa ma joogtaa?
Waa mashquulsan tahay baa laga yaabaa.
Aniga maa gaaban soo ma wati, waa hadla ma jeedin, anaan kasoo baxay. Waa qayliseen.
Way hadashay.
Waa ka salaamaynaa inaad waa mahadsan tahay Raxmay.
Mid lamida.
Ee ku soco Maslaxo inaad hawlahaaga.
Haye, haye, marka halkaas samaynay.
Sooya waa salaamayaa walaal.
Haye Abu macaan, haye walaalkii, waa insha Allah.
Haye walaal, mahadsantahay dhammaantiin.
Waxaan samaynaynaa marka abaayo, horta naga raali noqo. Wiil baan kugu darnay, wuu ku soo ogaaday. Xilligaas haddaad noo soo laaban lahayd waxbay noqon lahayd. Muddo kadib mar lays iloobay oo xaalu kala dhacay baad waxaad noogu soo laabatay adoonba na aqoonba, adoonba na aqoonba. U fiirso.
Aniga maya walaal, Ciise
U fiirso hadda marka waxaan hal mar anaa ku hadlay, markaan ku hadlay kadib hadal.
Baan ahay.
Dhegeyso, aniga waad noo timid hadda ka hor inaan ku caawinaan rabnay. Wiil baa nala joogay oo tiimka ka mid ahaa oo markaas nala joogi jiray. Waxa uu yidhi haye, gabadhan markaas miya ahaa, iisoo dejiya. Luuquu kula tegay, xashaalilahi, waa wada hadasheen, waxbaa idin dhex maray, waad wada shurteen. Wixii siday u socdeen, u socdeen, u socdeen, u socdeen, nagumaadan soo laabanin.
Annagana dib umaanna soo raadinin. Marba haddii qofka nala ka dejiyo oo qofaan naqaano ku darno, eediisuna soo laabanin, danteennan ka raacnaa, soo maha? Okay, maanta waxaad noo timid adoo na xaqirsanba oo na iloobayba. Sideen kugu caawiya markii sheeg? Maxaan kaa istafiidaya ani?
Hoostayda hoostiinaan jooga, waan idin daawadaa.
Marka aana daawanaysana qof cusub camal noo daawanaysa, soo maaha? Weji cusub, new face. You know what I mean?
Hal iyo habeen walaal Maanta walaal haddaydaani caawinaynin, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Maanta haddaydaani caawinaynin iyo haddaad i caawinaysaanba, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Nabarka intaa leegna ku yaala idinkay walaalo horta idiin taallaa kowdhe maxay ahayd?
Annaga noo tala, waa runtaa taas. Haye.
Waa run walaal.
Ku soco.
Soomaali Nebi Maxamedna waynu nahay. Ilaahayna wuxuu yidhi isu naxaan idiin naxariiste.
Ilaahayna wuxuu yidhi ha isxaqirinina oo markaa is aragtaan ha iska been sheeginina. Ku soco, ku dar ayadana.
Wallaahi bilaahi tallaahi maslaxo may markaad ninkaas soo saartay ayaan walaalo
Baa kugu soo dhacay.
Qolkaaga inaan imi kana raalle how soorina walaa igana raalle
Dhib ma jiro, dhib ma jiro. Ina adeer maalin baa la igala kaa degay, dhegeyso.
Caawinin, iga raalle how walaal baan ku leeyahay.
Haye, Reerkaagii marka reerkaagii baa lagugu haystaaye, maxaad uga jawaabaysaa?
Walaalo wuxuu yidhi inantu waa Ciise Muuse, anigu habarta
Hay, ma ree abti bay ku yihiin Ciisuhu?
Eedooyinkay baa jooga.
Ma abtiyaal bay ku yihiin Ciisuhu? Ha.
Waxay yidhahdeen soo dhaqaaqo imow meesha.
Ma Ciise ma Ciise caadiga
Wareeda waddanka Xamar baan joogaa baan waddanka ma joogo.
Horse waa sidee dee? Maxaa qaldan Galmud? Haye.
Walaalay dhegayso. Aniga Hadduu yidhi na gabadhan waa Ciise Muuse, ninkeeduna waa Ciise Muuse, maxay ahayd?
Ciisaa maxaa ku galay?
Aniga dadkayaagii baa jooga oo hadda lambarkooda kuu sheegay, eedaday baan lambarkeeda kuu sheegi karaa, habaryartay baan lambarkeeda kuu sheegi karaa, ood la hadli kartaa.
Waa gartay.
Isaguna intuu beenta ku sheegay walaalo, aniguna walaalo bini-aadan baan aho, malaa'ig mayhi. Haddaan maanta kuuri walaalo maxay ahayd kumaan iman qolka de walaal iga raali ahow, bini-aadan baan ilahay
Taa ka gudubba, muhiim ma ahanba. Waxaa muhiim ah taa waa kasoo gudubnaa kuuri fiiri.
maxay Tole malaa'ig mayhiye.
Taa waa kasoo gudubnaya. Adigu reerkaaga lagugu haystaa, ka jawaab reerkaaga.
Reerkayga waxaan kaga jawaabayaa habaryartay baa taagan oo eedaday baa taagan oo inaan Xasan Daahir oo Guuleed geeyahay cid kastaba way ogtahay, habar jeclahay walaalo.
Aawe. Aawe.
Qof kastaba way ogyahay Walaalo.
Okay, habaryartaada loogu kaadiye. Fiiri, dhagayso, habaryartaada waa xagga hooyade, hooyadaana miyay tahay iduna?
Hooyadayna waxa weeyaan habar jeclo, habar jeclo.
Marka habar jecle lagama sheeke, habar jecle lagama sheekeynayo. Habaryarta markaad keento habar jeclo weeyaane. Adigu reer kale ma lihid miya? Adeer iyo eedo iyo abtirsimo ma lihid?
Adeer keliya tan leeyahay walaalo.
Okay, adigu marka
Adeerkayga
habar jecle ma tidaa lagu yiri. Habar jecle qof Cadaynaya ma jira oo dhahaya qoftan waa habar jeclo?
Baarleys.
Sababtoo ah waxa lagu haysto waa qabiilkaaga moogta. Iscadee, iscadee.
Cid aanay cadaynayno wallahi inaanay jirno bilaa eedaday rumiyaa tay cadaynayso, cid aanay cadaynaynin ma jirto walaalo, oo cid kastaaba way cadaynaysaa walaalo inaan habar jeclahay oo qolo aanan ahayn ma sheegane. Maanta haddaan kudhahay Ciise Muusaan ahay, cidda ayaad ka sii tahay, ayaad ka sii tahay, ayaad ka sii tahay, dee ma garanayo walaalo, laakiin maanta waan garanaya habar jecle cidda ka sii hayo, cidda ka sii hayo, cidda ka sii hayo.
Hayo, cidda aad ka tahay waad sheegtay. Xitaa iska daa Soomaaliya, ninkii nala joogay ee kula reerka ahaa ee ku raacay oo reerkii kuu geeyey oo gabdhihii iyo wiilashii dhalinyarada ahaa ku dhex geeyey oo inuu reerkaas ku caawiyo ugu talagalo daacadnimada kuu kaxaystayba, wuxuu soo ogaaday inaadan qabiilka aad sheeganaysa aadan ahayn. Lafta aad sheegatay qabiilka waa tahay, laakiin lafta aad sheegatay, dhagayso, dhagayso, dhamaysto, dhamaysto. Wuu ku kaxeeyey, magacaas uu kugu kaxeeyey, wuu kuu danqaday, ehelnimuu kugu kaxaystay. Markuu reerkii kuu geeyey, caddayn baa la hor keenay ah inaad reerka aad sheeganaysa aadan ahayn. Waxaa kaloo la soo caddeeyey waxaan
Qolkunbuu igala tegayey.
War mismaqalnaa, mismaqalnaa inaad ir
Qolkun buu igala tegay, ha soo fuuli qolka reeraha, qolkun buu igala degaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu bilaadan ii geynin.
Qolka asaga buu nala joogay. Dhegeysa inaadeer, tiimku ka tirsanaa. Ma asagaa ku yiri qolkan reerkan, isla qolkan muu ku yiri reerkan ha u tegin mar dambe? Noo sheeg bal, ayaduna waa jid kale.
Haa, hortiisa waa aniga ka cadaynaya mu ka hadlo.
Hadde daaroodka ha u tagin oo ku yiri anugu daarood baahiye, qolalka daarood ha korin buu yiri aad tiri.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu igu mar dambe reer qolalka
Haddana waxaad leedahay qolkan ha tegin buu haddana ku yiri.
Yaa.
Walaale, af muslim af gaala mid ha kaa baxo.
Daa wuxuu igu yidhi qolaalkan daaroodka ha tegin walaalo, wallaahi baan wax kale igu dhihin bilaahi baan igu dhihin markii uu saarnaa igu idhaahdo kugumaan odhanin.
Hadda anigu daarood ma ahide haddana waxaad leedahay qolkan qolkan Hadda qolkaas qolalka daarood kaagama sheekaysanin, kaagama sheegin, laakiin adaa waxaad
Aaminin been badan. Qoftan way been badan tahay, dhageyso. Adaaba been badanoo been kugu qabtay. You think haddaa 10 wax ii sheegtina ku aaminayo? Inuu ku dhaha iyo inuusan ku dhihin, inay dhacday inay dhicin, maxaa naga galay annaga? Marka waana adeerkaa ku waansaday, wuxuuna adeerkaa luuqa kugu dhacdo babliga xaw keenay.
Oo kula degay, weliba kula degay.
Run tahay, hadday run kaa tahay oo run aad sheegaysid oo aadan naag xun ahayn, waxayna adeerkaa dee si sira kuu dhahay qolalka dadkaasoo noogu tubaraaca ha tegin, waay babliga u keenay.
Kaarfita may xoqonaysaa dee.
Ciilaata.
Nabarkaana nabar biro loo qaata maahan.
War waxaan hadday isku samaysa hadday rabta, waxa runa maahane.
Nabarkan hadda aana tustay cajarkeyga nabar ka soo baxay anuu biro u qaadan maayo.
Walaal may aniga Maxay yaa walaa?
Nabarkan aad sheegayso lafi kuma jabna, lugi kuma go'na, ili kuma maqna, dheg kuma go'na. Nabar meel yar kaaga soo baxay oo cambaar yaroo meel kaaga soo baxdaad biro u sidataa inaad yar firi. Annaga ma nihin de crazy, ma nihin wadada weynaan.
Walaal nabarka 17 qodob baa lay tolay, nabarka 17 qodob baa lay tolay. Inan haddaad iisoo dirto aan caadi u tuso Walaal maxay talo
Nabarka hadda aana tustay nabarka hadda aana tustay miyaa tolan? Nabarka hadda aana tustay miyaa tolan? Afkaagaba lama ekeen. Nabarka hadda aana tustay miyaa tolan? Dhibicda yaroo meesha ku taalla miyaa tolan?
May.
Hee, ku celi, ku celi, na tus.
Maya.
Na muslimka tus.
Markii horaa lay tolay Markii horaa lay tolay, markii hore, iminka ma aha.
Tus. Na tus inaad Wax tolan ma arkin, na tus nabarkii hadda aad na tusaysay, na tus.
Haye. Haye inaadee.
Cambaartii yarada meesha kaaga taala na tus wala eeder. Haye.
Talool ma aragta toliinka?
Afkaas hore. Haye, tolliinku waa aragnaaye. Dhegeyso marka, dhegeyso marka, dhegeyso marka. Nabarkaas waa boog yaroo raysatay weeyaan oo meel yar ku taalla oo u baahan maxaa la dhahaa in alcohol la mariyo.
Okay.
Ka leexiyaa lagaa xirin baalkee. Ka leexi, ka leexi, ka leexi. Waa ka soo bax meel kaaga soo baxayo yar. Ka leexi hadda ka leexi dee kaamirada ka xira, ka xira, ka xira. Uu xirmaya haddii kale qolkee.
Kuna.
Yaa naga ceshta. Ka bixi marka, ka bixi. Waa meel yaroo ciddi yar waaye, ka bixi.
Ma xirinaysa, maxaa qaldan?
Waa lagu dhegay, ayadaa la tuuray. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. TikTokaa ku dheji, TikTokaa kugu dhegay ina adeer. Ilaahay baa naga kaa waday, ilaahay baa naga kaa waday. 26 jiray adaa ilaahay naga kaa waday walaalle. Ha hadhaaf leh.
War waa idin salaamay, war waaba dhibantihiin, dhib badan baa idin yaal. Bismillaahi raxmaan.
Haye, adiguna noogu darsoonay, maxaa darnaa? Soo dhawow xaaji, koraan ku saare, horaan fadhiyaaye.
War War maasha Allah, anigu waa fiicanahay alxamdulilah. Asbaalkiina waa ka soo baxay, dhib badan dabadeed iyo howl badan dabadeed waa ka soo baxay. Marka ina hadde waxaan rabay kolley hadda inta yar ii dhiman lii dhamaystiro lii ama bixiyo. Anuu meeshaan ma degani, in lii bixiyaan rabo, waa tii liiga ballan qaaday in lii dirayo.
Haddaba salaamu calaykum. Horta waxaad iga sheekaysaa ama bixaaga noo dambeeye caafimaadkii iyo qalliinkii aan kuu samaynay iyo xaaladaadii. Kaamirada furan nala wadaag, wixii aad la kulanta noo sheeg bal, nooga abaal celi bal ummaddii muslimka annaga had noo ummaddii muslimka ahayd bal farxad geliyo.
Haye.
Calooshii kaa soo jeeday ee inta la dillaaciyey ee gudaheedii lagu celiyey iyo tolliinkii lagu sameeyey iyo isbitaalkii waxaad kala kulantay bal noo sheeg bal, taasaa ka horreyse intaadan laaban.
Okay, diyaar wey, diyaar wey.
Open camera, open camera, open camera.
Ii fura kaamarada, aqoontiisa ugu yara.
Ha.
Al iftiin tago wey.
Warkana sii, warka isii.
Warkan idin horta aad baan idiin salaamaya, aad baan u wada mahadsantihiin dhammaan Tiim Maslax. Idinka la-aantiin waxba iima hirgaleen, waxna iima hagaageen. Dhakhtarna ma aragtin.
Maxaa ku hagaagay?
Waxaa ii hagaagay qalliinkii baan galay, waana lagu guulaystay, waana maaragtay, alxamdulilaahi, waana ka soo baxay. Adigu muddo abaar baan ku jiray. Marka xoogaa meesha qarashkeedii hawsheeda xoogaa igu batay oo ka soo baxayo. Waxaana inta kale daawooyinkaygu xaafadan ku dhamaysanayaa, waayo habeenkiiba waxay yidhahdeen $25. Marka aniguna wax kale ma haysano dheeri ah, daawadiina waa soo iibsanayay. Alxamdulilaahi, axaddii horaan ka soo baxay. Intaa ka dambaysa xaafadaydan joogay, meeshaydan maaragtay farmashiya wiil jooga ii imaanayo oo dhayay meesha iga dhayay mar walba ii saaray.
Waxaan rabaa lacagtii aan ku siinay iyo isbitaalkii aan la hadalnay iyo diskoonkii lagu sameeyey iyo hawshii lagu qabtay, ma kusoo guulaysata? Kowda ii jawaab.
Haa, waa ku soo guulaystay. Wax weyn baana maaragtay igu soo hir maaragtay aan waa ku soo guulaystay, laakiin qarash badan oo kale ay galayo. Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye 6 habeen aan ku jirayna lacag baa liiga qaadayay oo dheeryaheed oo aan maaragtay muslim ilaahay iyo dayn iyo meel walba aan galo aan galay. Alxamdulilah, kolley kusoo guulaystay. Haddana waa fiicana, meesha xataa waa idin tusi karaa. Maantadana u dambeysa liiga dhayay oo liiga saaray. Hadda cuncun bay bilowday, way soo raysanaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii lasoo maray alxamdulilah. Idinkana
Maxaad noogu soo laabatay? Maxaad noogu soo laabatay marka? Inaad khayrka nala wadaagto baa noogu soo laabatay, mase cilad kalaa jirta iyo problem kalaa jira, mase ballanqaad baa jiray?
Maya, ballanqaad baa jiray mooyaane wax cilad kale oo jirta ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan idinkugu soo laabtay inaan idiin mahad celiyo oo maaragtay wanaagga ay samayseen idinkaga mahad celiyo, idinkaga duceeyo, maadaama shalay sida aan ahay maanta aanan ahayn oo aan maanta alxamdulilah caafimaadkaygu fiican yahay, soona fiicnaanayo. Haddana alxamdulilaahi, haddee waataan ballanqaad aad ii samayseen waa ku ama bixinaynaayo, waa ku diraynaayo, xaggaagii baa lagu celinaya ay dhahdeen.
Okay, maanta waxaad nooga dhigtaa mahad celintii iyo ducadii iyo dadkii wax kuu sameeyey. Inaad laabato iska daayey, meesha aad joogtaba adoon caafimaad ku joogin baa ummadda ku kacday, isbitaal lagu geeyey, calooshii ku fureed ee candhada kor saareed ee kusoo dhacday meesheediyaa lagu celiyey, xuubkii waa lagu tolay, calooshii waa lagu dilaaciyey. Alxamdulilah baad taagan tahay maanta. Intaas noogu ekeysii, intaas noogu ekeysii, maadaamay cuncun bilowday, cuncunku ha kuusoo dhammaado, wiigaan dhammayso, Isniinta wixii ka dambeeya noo imow. Reerkaaga inaan kugu celinno annagaa kuu ballan qaadnay, taas ma xaqirayno. Diyaaradda annagaa ku saarinay, waana ku salaamaynaa.
Okay, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Intii wax bixisay iyo intii niyadda ka jecleed inay wax bixisana, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Idinkuna juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen idna Ilaahay kheyr iyo xasanaad ha idinka siiyo. Bisha soonqaad fadligeeda meeshaad joogtiinna Allah idinku ammaansado, Ilaahayna owlaadiina baari Allah idinkaga dhigo. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa Janatulfirdows kuwii ku kulma Allah inaga dhigo Ilaahay idankii.
Aamiin.
Muraadkiinana Allah sahlo. Dadkana waa u taagantihiin, aniga keligay maahana, dadka Soomaaliyeedna idinkaa u maqana u taagana. Ilaahay ajirka fara badan oo helaysiin Ilaahay ha idin toban laabo. Ajar baa idin socda, Ilaahay ha idin toban laabo. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa idin mahad celinayaa 100%. Anigu tii Maslaxa ii gurmaday, cid kale iima gurman, waana ku guulaysteen Ilaahay gurmadkoodii. Anigana Ilaahay waa ila garab galay. Xataa faataxad ii marteen habeenkii u dambeysay oo subaxdii aan aadaya, habeenkii faataxaas u kay darteen. Maslaxow, Allah ku barakeeyo adiga iyo tiimkaaga meesha ku jirtaan dhammaantiin iyo inta ii kacday. Marka waxaa weeye waa mahad celinayaa, aad baan kugu mahad celinayaa boqolkiiba 100.
Bes, waa dhamaatay. Insha Allahu tacaala Isniin wixii ka dambeeya noo imow, insha Allahu tacaala. Reerkaagii ilmahaagiyaan dib kugu celinaynaa. Halkaas buu kiiskaaga nooga istaagi doonaa, nooma soo laaban doontid.
Maya.
Duca iyo qosol mooyaane.
Baaraka Allah, baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Allah idin barakeeyo.
Asalaamu calaykum.
Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Fasaxaataa iska dib marka. Aad iyo aad. Ilaahu khayrkana waafaji, Ilaahu khayrkana waafaji. Ilaahu Rabbi, cid bini aadan aan weji karano ma jirto oo maanta aan abaal uga rabne. Ilaahu adaan abaal kaaga rabnaa wax kastoo wanaagsan oo aan sameyna. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, abaalkeedana sii. Ilaahu Rabbiyow, waddada toosanna nagu aadi. Ilaahu Rabbiyow, inta walaalaha meeshaas igula jirta ee sadaqada baxsada, ee dadka garab istaaga, ee qof hal sadaqa baxsada, qof kasta oo sadaqa $1 ka baxsada qolkayga, Ilaahow muraadkiisa sahal, Ilaahow muraadkiisa sahal. Gabadhii hadda ugu dambeysay ee ugu qorneed Siman Saafi ee cunuga ka xanuunsanaa ee maanta $150 dadka Afurinta ku darsatay. Ilaahu Rabbiyo waxay jeceshahay sii, cunuga u caafi. Ilaahu cunugeeda caafi. Ilaahu jisadeeda janno ka dhig. Ilaahu maalkeeda u barakee. Ilaahu janno firdows ugu bishaaree. Ilaahu owlaadeeda owlaad baari ah oo caafimaad qabta uga dhig. Reerkeeda reer barwaaqaysanoo degan Allah uga dhig. Waxay qabatana Allah la qabto. Cid walboo na garab istaagtana saasaan ugu duceynina insha Allahu tacaala. Haye, ku celiya marka Katarina. Maanta 300 gacantaan ku hayaa, yaa wareer ma jiro.
Ogahay. La socday.
Ha, haddaan nala joogtay, maasha Allah. Markaas okay, waa inoo fadhisaa.
Idin lama joogina, niyadan ka ogaa.
Aan kaa raysta intaad maqnayd kuma arki karo. Ku aragtidaadan ku xanuunsadaa inaadeer. Haddaba haddaad igu xanuunsatay baan kuri, bal hadhow markuu Ilaahay kala keeno waynu danba waynu kala tashane. Intaan umule meelna ma haysta idaa intaa waan baraya Ilaahay ka baqan kule wejiga Ilaahay nolola Ilaahay ka baqo idaa Ilaahay.
Haye, adigu markaa Ma tukan jirto, ma cibaadaysan jirto, xagga Ilaahay ma u carari jirta adiga laftigaaga walaalo markaad aragtay dhibaatada salaatuleyl intaad soo kacdid isaga ducayso?
Aa wallahi imikadaa wallahi aan kula Imikadaan kula fadhiyo wallahi inana salaadii cashaayi baan ka baxoon dul fadhiya, halkan ku tukadan fadhiya. Mar walba Ilaahay baan iska tala saartaayo.
Waaya.
Mashquul niyadda isma geliyo, waan isdhaafsiiyaayo. Dhib kastoo ay haysato markaan kuwaasaa eego aan culayskaygii eego ayaan isnabaa. Habeenkii waa ii tirsi, wuxuu baxayaa casarkii wuu baxayaa, wuxuu soo gelayaa 1da amba labadii barhka xilligaa. Intuu kiciyo hadal ii bilaabay ayuu hadal ii bilaabaya iyo maalitaan iyo dee Walla iga
Adigu ma yaro socod badnayd qalbiga walaalo? Adiga laftigaaguna walaal heedha runta markaynu dumarow sheeg dumarow markaynu sheekaysanayno eeg, anigu kumili waxbaad samaynaysay. Anigu gabadh adigoo kalaa baan ahay, naag la soo qabay baan ahay. Hadda bal u fiirso, ragga qaar adiga oon waxba samaynaynin bay socda. Anigaygan waxaan samayn jiray markuu baxaan ka daba bixi jiran, gabadhan rabo inaan soo salaamin soo salaamin jiray, wallaahi bilaahi. Dadna hadhow talo hadduu igu ogaada waan islan jirnay. Eeg, waxaasoo kale adigu ma yara bixi jirtay markuu baxaan ka daba bixi jirtay?
May wallahi igata maxaan baxaa, waa saddex isku cadow.
Haddaan miyuu iska kaa dilayay unta qalbi nagada ciyaarta runta loo sheego.
Albaabkii ooy Haa wallahi dee may wii tuhmayo inaan baxayo ii haystaa, wuu igu idhaahdaaba waad baxdaa carruurta waad ku xidhaa.
De miyuu iska kaa tuhmayay mise Dhowr jeer buu adigoo xitaa carruurta caana u doonay guriga yimid oo adigoo shaxaday guriga yimid oo eeg walaal soo adiguna malaa'iguna ha iska dhigin.
May ma dukaankaasoo uga baxo.
Waxbaa meesha jira la isku leynayay, maxaa la muxuu muxuu ku jiray?
Haa ma dukaanka may ma dukaankoon uga baxo.
Ha.
Dukaamada ii dhowoon u baxo dee soo dhaafi karaa way jirtaa, laakiin meel kale uma bixi kari jirno.
Haye.
Waxaa kurta ugu weyn imka waa 7 jir, waa wax yar, way baqanaysaa, albaabkii xidhasho garan maayaan, meel kama baan tegi jirtay, cid kalena ma haystaba.
Isagu balwad ma leeyahay? Waayahay, isagu qof sakhraana miyuu ahaa? Balwad ma leeyahay?
Haa qaadii sigaarka usoo kun cunaya, baxaya, soo qayla, soo dhargaya.
Isagu Ha, markuu isagoo marqasin ku iman jiray miya markaa?
Markaa de isagoo marqaasan wuu igu kici jiro, hadal iyo cayuunii bilaabi jiray. Iminka markaa markii sidaan ku imid aan sidii ku joogay.
Markaa ma xaggaad baxday miyuu kugu dilayaa? Muxuu kugu dilayaa?
Haa halkeed u baxday cid ha ehelkaaga qof ha la hadlin, inana jaarkaa lama hadlo, albaabka intaan furo kadinka ma istaago.
Bal wuxuu kugu dilaya noo sheeg.
Soo kan gebigiisaba oo igu qabsaday xitaa yidhi dad wax isku tiin laata kula dhaltayna haatee naag telefoonka adoo kala hadlay kuma arki karo. Waaye baan kuri tiisii baaban rumeeyeyba, tiisii baaban rumeeyey waabaan waaye baan kuri waxaa tidhi aamine adiga dan lehe oo maanta tabcaani ha laba hadlin cidnaba. Iminka habeenkan u dambeysay, Iminka saddex habeen baan kasoo maqanay, wuu soo dilay kowdhe.
Waaye. Waaye.
Habeenkaa iminka u dambaysana abtigay bay soo qaraacay, abtigaygii korsay soo qaraacay. Wuxuu yiri abtigaa sabab nacaska nacasku dhalay suu kuu soo qaraaca waar ma abtigay?
Haye.
Haa, waxaan ku marka sheekadii dumarkii kasoo baxday oo abtigii halkaasun joogay iga warwaray reer miyoon isaguba awood haysano dee maxay ku sugantahay dee dilmadeydana wuu ogaa ilkahan jabitaankii dee qofkii qalbiga uma fadhiisanayo, ma garanaysaa? Wuu kaa warwarayaa dee waa waalid, uu kaa warwarayaa.
Waa run.
Haddaan maalin la hadlo maalin dambe soo qaraacaya, abti sidaata iska waran buu igu dhahdaa. Abti waan fiican, waan iska ladanay baan ku udhi. Habeenkii bii soo qaraacay, waan la hadlay. Abti waan ladan, waan fiicanay baan ku udhi, waan iska wacanay. Haya abti, khayr baan ku jiran kula soo hadlay, waan kaa warwaraadna ila soo hadal buu igu udhi. Waaye baan ku udhi. Subaxii buu telefoonkaygii soo qaaday, waxaan arkay lambarkii abtiga ku qoray, abtigay soo qaraacay. Markuu waagii baryay an caruurteenoo daawihii u dubay saa u dul fadhiya, anoo ciyaalkii daawaha u dubay ii soo galay, wuxuu naayaa nacaskan muxuu kaasoo qaraacaya? War waa abtigay iga waruray, ila soo hadlay, imkana ma dumarkii ayaa Haa, wejiga Ilaahay.
Waa abtigaan wa. Kan sakraan buu ahaa waalan wallaahi.
Haa.
Abtigaa ruu buu ku leeyahay nacaskani.
Haa wallaahi nacaska wur, wallaahi inaana been ka sheegin, waan weyse qaba wallaahi alcadiim. War ma abtigay baad caaysa? Haa, abtigaa baan caaya. Imikan qaraacin korna maxaad ka rabtaa? Waayo hadday cayi aflagaada kuu tahay, horena waad u caydo intaan maqnaayan dee 40 biloon jabnaa wixii tacaayo ku yidhi madaa carruurta ka dhalay uu ku yidhi nanteeran korsaday.
Bismillaahi raxmaani
Waalidka waxaa aniga igu odhano abtigay asaga hadalkama wada dhexey, abtigay wuu caayay wallaahi. Ulul aanu ninkaas meel aanu iga marin ma jirto cay. Kadib markuu halkii iga maray ayuu abtigay qaraacay. Abtigayna dee ciilkii hore uu qabay oo mashquul buu kaga dhigay. Markuu qaraacay mashquul ma kaga dhigay dee ilaa caybu islaa markii hore waa awo hadal kale uma wadin soo qaraacdaa naagtan dheeb uu islahaayo. Abtigayna waa kaa sida u taabtay kuu naayaa soo qaad telefoonkaaganoo moobilkaagan soo qaado ku shubo cayo, waxaad ku tiraahdaa sabab ninkayga sideed ugu mashquulka uga dhigtaa. Waxaan ku uri aniga si walba ii baaba'san, aniga si walba ii baaba'san maysida baan ku uri. Abtigayna caayi maayo, waa waalid isagaana korsaynta hiligsan hooyaday aabay kumaan aqliyaysan kowdhe. Marka waa waalidkayo abtigayo korsaday dee inkaar baaba waalidkayga ga dhacsan markan waalidkay caayan adi intan kaa go asaga caayan man caayi kara walaa quruxee ma caayi kara baan ku dhaha abtigay. Inanta yar baan saa ugu feedhayo bahal feedhu soo qaaday wuxuu jiri caloosha kaga dhufo. Calooshii baan sidaa lugta ku idhi feerku wejiga ilaahay waday baan ku naaskaas igu goy imka naaskaa kama seexan kara habeenkii kaar way xanuunayaa. Markuu naaskii feerka iga jiro igula soo booday aan arkay dee inuu gacani saarayo ayaan carro kijadii baan 8dii subaxnimo xidhay. Kijadii baan ku jiray ku jiray ku jiray ku jiray 12kii markay ii dhaceena dee inuu gam ayaan arkay ayaan dhukus kaga soo baxay aayar ka soo baxay. Tiyaradan ku dhahay albaabka way soo xidha waxbaa nii doonayaa. Say tiyarada soo xidhay albaabkii way soo xidhay waan ka soo baxay. Kadib markaan ka soo baxay sidii baan kaga soo dhaqaajiyay inanaan ehel nahay oo Kenya taalo oon dhilmaadirno dee Sacad Muuse aan u imid. Inantii baan iskaga imid. Inantan ku nahay walaal saasaan ahayo waxaan ku uri wii soo dilay ma adigoo saasa dhaqaaqiguma jiro ilaa baan ku dhaatay mar waxaan ku nabarku daqadaqa saa jajabi baan laga qabana markaa dhaxaysaa laga kala goynaya.
Na adigu ma dili jirtay ninka, ma iska celin jirtay naayaahe? Intan uu adiga nabara ku dhuftay isagana
Wax maxaan ku dhuftaa? Waa Nin tababarka galay oo askarnimada galay oo 29 feer iyo 29 laag buu iga jarayaa.
nabara ma ku dhuftay?
Maxaan iska celin karaa naag jilicsan walaal?
Nabaadaba fiirso war inta tababarnimada bartay ku tahay hoogaya bay adigu sidiga Adigu adigaba soo kan ku tababaray, soo kan isagaba ku tababaray, adiga tababare aan caadi ahayn soo kan ku siiyey Markuu laba iyo saddex ku dilo ilkaha hadlaqda bar miyaad aad ma tababaranin?
Nin adkaa. Muxuu tababaray? Wallaahi oo bilaahi baan ku dhahay aragtiisa markaad aragtid iyo cadowtinimada aanu meel halista saa kuu goynayo inaanan gacan saa ku odhan kartan saa ku dhahdo 29 waxbuu iga gaarsiinaya.
Nin tababaran ku tahay, waa nin tababaran soo kaa ku tababaray adiga laftigaagii ku tababaray haye.
Ya. Waxbay ma tababarin walaale marka hadda silacaas ma ii dhan yihi inanta waan iska
Marna miyaan la xanaaqi jirin oo maalinna eeg walaal qof markuu ciilku ka bato aniga haddana wax isku celiyo ciilku kaa bato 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 maalinta dambe intan u fikro isagoo jiifaan xitaa Ilaahay baan ku dhaartay bir la dhici lahaa. Marna ma disha adigu? Bal horta ninka waxaa ku sameeyey maxaa ka qaldan?
Wallahi marka dilayo de waxay ag yaala ka jaraan bafar dee maya dhegeyso waan xanaaqaya markuu dilo inaan falaasadii waxaa ku tuuro de waxaan ka jarna 29 jeer uu iga jara mooyaan jiifna kuma gaado ooban ka baqanayaaba kowdhe oo de qof intaasoo dhan gigta lagu hayo.
Naa marna ma disha maalin marna xanaaqin bilaadan ahayn. Jiifa xitaa.
De markuu jiifo haddaan imika jiifka wax ugu dhufto intuu i qabto halistay jaraya. Markan intaa ila dagaalamayna waa markan xaamilada hayo markan uurka unbuu xoog gacanta bay saaraya gacantiina waad baqanaysaayo.
Marka kale markan ku dila ma kusasabayaa? Naa bal isug isug, markuu ku dila ma kusasabayaa? Marka uu ku dila ma kula dul ooyayayo macaan alla waan ku dilay qalbiga ma kugu yara dul ooyaya mise nabal ila waxbaa jira ila diliid kale yun kuma joogin joogtada waxaad ku joogta noo sheeg.
Sabab maxay markuu saa
Ninku muxuu siduu ila wala qofku ma wada xumee markuu ku dilo kadib maku hosasabi jirayo barafka ma ku saari jirayo ma kula yara ooyi jiray cabaaro Dhowr cisho ma kaa degi jiro ma ku wanaagsanaan jirayo?
Dee muxuu isasaa markuu jabiyey soo ka soo baxay.
Maxaa qaldan dee? Waxu noo wax noo sheeg walaal.
May.
Wixiiba diliduun ha nagaga bixine.
Igamuu tegi jirin baan ku udhi ma i dilay markaa uu i dilay labadii jeer markana ilkaa iga qubay dawaanay markaa halka ardisaba cidlada la joogay markan kale imika i jabiyena waaban ka baxo waan ka maqnaa kawdhe Imikana waaba ka dee maandhar inuu yahay markaan arkay uu i dilay, waan kasoo boodayba oo lama joogo.
Bal hadda adigu su-aashan ku weydiiyey ilaa hadda maad fahmin, qalbiye. Su-aashan ku weydiinayo ilaa hadda igamaad jawaabin. Markuu maanta kale ku dira matalan kasoo qaad.
Ma markan Aada dhirbaaxooyin waxaa kula dhaco.
Naa bal isugaan Su-aasheeda fahan, su-aasheeda horta fahan. Su-aasheeda fahan. Maanta oo dhan kale markuu ku dilo digdam waa la islaayo, bugdhac wuu ku garaaco yihiin, adigoo meeshii kooyo balanbalayo hoogay rafaaday buu kaa tegayo. Hadduu doono wuu baxayba, hadduu doonana wuu joogaa. Muxuu samaynayaa markaan dilshay qof xanaaqsan oo la dilay baa gelin jiray?
Iska raali.
Siduu ku sabi jiray? Wariya ilaah yaqaan.
Dee ma iska raala walaalo, ismaan kala ogeynoo nin mirqaansan baanoo ismabaan kala ogeyna, iga raala.
Iska raala.
Hadda waxaa markuu idhaahdo dee waan iska dee waan igan fadhiyaba, laakiin markan uu jabiyey.
Intaan kula labada dhaban kaa dhunkada intay leeg, okay, intay leeg buu markaa wanaagsanaan jiray oo ku fiicnaan jiray? Alla macaan, waan ku dilay, raalli ahow. Ma kuu shaqayn jiray? 7 cishaad ma ka nasan jirtay? Ma ku yara dhacdhacsiin jiray? Ma ku kaa yara qoslin jiray? Ila walal bilaadan baa tahay.
Maya. Maya, aragtidaadaaban ku bukoonayaayo, ifkaaban kuugu necbay, soo kan igula halkii dhaadhacsiinayaaba imika intan dambaba.
Soo kan kaa dhaldhalaya, been badanaa tani.
Intan intan imika ma ka Ka hor maha imika Intan
Soo kan kaa dhaldhalaya kula jooga, hadduu ku nacbiyo miskala kaa tago. Beenta iga daa. Maya, uu kurnin kuwa rabteen oo idinkan soo deganayo. Soo kan kaa dhaldhalaya intaasoo sano kula jooga, sida kuu necbaa?
Naa intan imika walaa, intan imika uurka leeyahay, intan uurka dambe han leeyahay, marna baan wada joogin. Jaarka dhan wuu madoobaay.
Dumarku ma ogta iyaga laftigooda Mid xalaala ma sheegaan dumarku xitaa. Naa dumar horta dhegeysta, wax macquula noo sheega walaal. Eeg, macquul kumanan qof ma horta eedhe waxyaabahan ku cadaab tagnaan idinku sheego. Rasuulkeena salawaatullahi salaamu caleyh maalintii berigii la dheelmiyey wuxuu soo arkay horta cadaabta dumarka u badan buu yidhi. Waa la weydiiyo talo rasuulka Allah maxaa ugu badan yahay? Wuxuu yidhi waa laba shay. Naagtu 10 sano ninkeeda hadday uu qabay uu wanaagsan yahay, wanaagga oo dhan way qarisaa, inta xun bes kale sheegta. Waa waxyaabahan ku cadaab tagayno. Nacam, macquul maaha nin uun ku dilayo walaal inuu ku qabe inuu ninku muxuu ku fiicnaa? Ila waxna uu ku fiicnaanaya, waxna uu ku xumaanaya, misaas wada xumaa.
Dama fiicnida imika intan imika uu dilo uu jabiyey baan ku imika labadan jeer uu dilayba.
Adiguna Malaa'ig baad iska dhigtay hadda, malaa'ig baad iskaga kaa dhigtay adiguna.
Wallahi iskagamaan kaa dhigin, wallahi alcadiim waan weyse qaba inaanan been sheegin baan ku udhi. Imika markan dhaweydu i dilay, iga bax maigu dhiigaaga reerkiinu malaha soo lacagay ku dhahay, iga bax dhiigaaga ihlaay maigu dha igu soo kacay, kijadii ma ka soo xidhay, waan ka soo baxay. Gawdhe bixidaan kaga soo baxaan imika kaga soo noqonay kudhi caawa.
Malaali maxaad naga rabtaa? Runtaan idiin sheegay wallahi, labadaa kelmadood labadan ku cadaab galayno, inay naagtu ninkeeda wada inkirto oonay waxay odhanaysaa maalinta islaam bay odhanaysaa habeenkooba cagaara ma cabin, maalin si fiican uma seexan, hal habeen igamuu farxinin, shilin imuu siino, gaajaan ugu go'ay. 10 sana la joogtay, 10 carruur ay u dhashay. Odhan mayso saasuu saas ku wanaagsanaa, saasuu ku fiicnaa, intaasuu igu xumaa, ma odhanayso. Imika ma wataa waxba inanka imika intaa uu qabay waxay ku leedahay xitaa uu inacbaa bay ku leedahay. Siduu kuu nacbaa wuu kaa tegi lahaa hadduu ku nacbaa. Haye.
Ma imika igu yidhi baan ku imika caawa intaan soo noqon
Na bal ku soco aan iska kaa dhegayste.
Imika intaan aan kusoo noqdaan kudhi 13-ka habeen, saddexdaa habeenan rabadaan kasoo horreeyay, intaa rabadaan baan ku udhi ayuu imika hadalkayna nacaybkana caydan dee tuubaaskaysii bilaabayba. Kadib waan kasoo baxay, waan iskaga soo baxay caruurtii buu intuu guriga ku xidhay buu ka tegey caruurtii. Intuu guriga kusii xidhay ayuu suuqiisa iska soo galay. Markii marna ciyaalkii ooyay jaarkii usoo baxeen, jaarkii bay soo qaraacay, iguna maxaad carruurtaada ugu tagtay? Wuu dilo, waan ka baxay baan ku uri. Asagiyo socdaa soo istaagay. Jaarkii ciyaalkii ooyo dee ilaa adu casarkii wuxuu ka baxay ilaa saddex
Ninkan sawirkiisa noo dhiib bal walaal. Ninkan sawirkiisa noo soo dir horta, sawirka noo soo dir ninkan baad ka sheekanaysa sawirkiisa. Ninkan akhmaqa baan rabnaa inaanu daawanne sawirkiisa.
Sawirkiisa walaa quruxee Ya.
Hee walaal qurxay, hee sawirkiisa dhisay.
Sawirkiisa ma hayo Wallahi ma hayo sawirkiisa wallaahi.
Oo sidaad u haynin walaal ninkan taasoo sana ku qabay waay sabab
Taayaro kalu wataa, tignadaa yar soo ma arkaysid? Tignadaasoo kalu wataa.
Weligiinba sawir maydan wada gelin soo maaha weligiin? Nabal idinku fiirsada.
Dee maya, arooskayga waan wada galnay waxaa asaga Ma sawir dee wixii arooskayga wixii mooye sawir kale lama gelin anu.
Weligiin sawir maga wada gasheen marna? Dee meeyo wixii arooska meeye qalbi?
Waxaa arooska asaga haysto dee moobilkiisa xumaado wuu ugu xidhan yahay Facebookiisa wallaahi. Anuna moobil markii hore weyn maan haysan.
Adigu maba Haysatidba sawir, hal sawir Facebook kuguma jiro.
Iguma jiro walla, iga tahay, iguma jiron kuusoo diri lahaa wallaahi.
Ah, hadda xaba sawir ninkaa heli mayna aad nooga sheekeynaysid.
Haa wallaahi kama hayo.
Taleefankiisa ma haysaa ninka horta?
Sawirka xagee ka keenay? Waa marow feeraaye iyo marow ka dhalaaye.
Haa.
Xagee sawirka?
Haa, ma namay Facebookeeda gashan kartaa? Maxaa Facebook bay leedahay sheeko. Hadda imika xabad sawir guriga ka heli maysid.
Wallaahi iga tahay kama helo.
Magaciisa sheegna. Facebook leeyahay sheeg oo lasoo helayaa.
Magaciisa magaciisa noo sheeg bal ninka Facebookiisa ka soo helaynaaye, magaciisa noo sheeg.
Cabdifataax Daahir baa lanaa.
Cabdifataax Daahir ayade muxuu ku magac dheer yahay?
Cabdifataax Daahir Axmed.
Cabdifataax Daahir ayo ilaa 100 Cabdifataax Daahir baa soo baxaye ya.
Daahir Axmed, walaalo.
Naanays ma leeyahay, walaalo?
May.
Ama mid isaga loogu yeedho, mid aabihi loogu yeedho?
Maya, isagu naanays male, naanays ma laha.
Waayahay, bal sheekadii ii wado iminka maalintan u dambaysa xaggaad joogtaa hadda adigu imika?
Imika hadda waxaan joogaa inanaan isku Sacad Muusanahay baan u imid soona kule.
Munaana iyadu waata taleefon haysa Facebookiisa ilaa iyadaa taqaanaha kasoo saarta sawirada.
Facebookiisa gal ba adigu hadda, Facebookiisa gal, Facebookiisa gal adigu.
Facebookiisa?
Now.
Dee mobilo ma haysto soona kule.
Ha Kasoo saar sawir.
Ma haysta dee. Wuu ka xumaaday mobilka.
Kanaad ku jirto yaa leh?
Kan aniga imika le, laakiin isaga mobilku ka xun yahay, kama hayo.
Naya. Maya, mobilkiisa kuma odhan.
Ee.
Na mobile Facebook mobilka ma raaco, qalbi.
Ee.
Meeshiisu saarnaanaya ayaa Facebooka magaciisa ku qor. Haa dee, Facebookiisa gal.
Waa iswan qoraban magaciisa markaa ku qora soo maa?
Gal oo kasoo saar sawirka, qalbi. Haa, magaciisaad ku qoraysaa Facebookiisa, waa taqaanaa, sawirka kasoo saar. Taleefonka ma raaca Facebookiya. Seexatay wadii noo sheegtay Markuu afar noo seexanay.
Kaadi badana. Qalbi saafi ahay hal mar soo dhib.
Manaala.
Wallaahi.
Qaali, anigu ma qori garanaya, inan ii qor ma ku dhahdaa magaciisa ku qor.
Maya, mid baa la hayaa. Midka hadduu noqdo waa haa baa leedahay, sug.
Haa, inan ii qor ku dheh, inan ii qor. Sug yara sug.
Qalbi saafi, hal mar iga soo waca WhatsAppka, iga soo tagsi garay.
WhatsAppka.
Hadda imika miyaad la joogtaa ninka?
Waa sawirka.
Horta su-aal baan rabaa inaan kuu qabo intaan sawirka soo saarin.
Haa, waatana inoo soo saarayna Maxamede.
Ninka imika ninka Haa, way joogtaa ina Maxamed, wallaahi. Ina Maxamed, soo saar sawirka. Naya, ninka hadda miyaad la joogtaa adigu mise waad kala tagteen hadda, gabadhay?
Yaa.
In adeero.
Ee.
Ninka hadda miyaad isla degantihin mise waad kasoo tagtaa? Maad kasoo tagtaa ninka mise waad isla degantihin?
Ma wii dilay.
Hadda now.
Soo saaray, soo eriyo, 3 habeen baan kasoo maqanay.
3 habeen baad kasoo maqantay.
3 habeen baan kasoo maqanaa ku.
Caruurtii meeye kale?
Haa.
Caruurtii meeye? Caruurtii meeye?
Caruurtii igala hadhayo.
Caruurtii meeye kale?
Wuu haystaa, wuu haystaa caruurta saddexdiiba.
Caruurtii uu kaala hadhay, adigu kusoo eriyey?
Anigu soo eriyo, jaarkii baa la hadlay oo kuri war ciyaalka gabadha waatan xaamilada, meel ay tagtana ma haysato, gabadh jaarka meel ay tagtana ma haysato, daa aanu u soo celinay. Waxaan ku uri halkayga gurigeyga ha ku mushoon ku ilaaline, adigu uga tag. Mar haddaad hadal aana daynayn dumarkii markii hore waaye buu ku yiri.
Saddexdaa habeen Makaa daba yimid oo ma yidhi jaarkii gabadhaydii ii soo celiya oo mise juuqa mise daba odhan?
May Soo kan jaarkiiba ku yidhaahdeen, ilan jaarka uu kuni og inaanan meelan qabsadaba haysane. Dumarkii gabadhii jaarkaa ku tidhiyeen gabadhaasi uga bax gurigoota, xaamilada saddex yaroo biyay haysataa, waar uga tag guriga adigu inta iyada umulayso, bal ay dhinacun kala dhacayso, adigu uga bax.
Waa run.
Markii hore waaye buu yidhi.
Haye, sawirka waa kala soo saaray. Haye, kaama yahay ninku?
Subaxii.
Allah sugaan weyne ina Maxamed soo ninka imika la soo saaray ma yahay?
May.
Miyaad arkin bes kala arkay, aad aragtide adaa soo saari doonee. Kaama yahay?
May, waa sawirka la soo dhigtay maaha.
Okay, kan maaha Maxamed ka qaad. Okay, maya, waxay waa meel ka fudud baan rabaa inaan kuu sheego. Gabadha tiri wii way la joogtaay, ha ii qorto, ha kuu qorto sawirka, ha noo soo saarto lambarka waxaa kuu hadhay ninka imika inantayna Maxamed aan weyneeyey maaragtaa.
Lambarka Ninka anaaba kuu yeedhinaya lambarkiisa.
De halkan ha ka yeedhinin, de hay, halkan ha ka yeedhinin, ima qalnaader, halkan ha ka yeedhinin.
Lambarkiisa. Waan qor baan ku dhahdaa. Qor baan ku dhaqaa.
Halkan ha ka yeedhinin. Inan kula joogtaa, qofka kula jooga ii dhib qalbiga.
Haa.
Horta qofka Qofka kula jooga ii dhib, ha.
Way qori karsa inan baan. Waa inan yare, ma qori karsa.
Waxaad ku tiraahdaa inantan ina Maxamed luuqeeda gal, inantaa yar luuqeeda markaad gasho, lambarka ninka iyo lambarkaaga adiga WhatsAppkaba noogu soo dir, ugu dir ina Maxamed. Kadibna Facebookana ha kuu gasho, sawirka ka soo saar, ina Maxamed iigu soo dir. Ma fahanta, qaale?
Haa, marka waa lambarkaa soo maa?
Miskiin weeyaan.
Lambarkiisa haa, luuqa ugu dirdhe galdhade inantaan weyneeyey luuqeeda meesha wax laga qoro.
Kan miyaa kan?
Kaa ma yahay? Naa kan ma yahay? Alla, qof kanaa u eeg, qof tababaran kanaa u eeg, ina Maxamed.
Ilaahay manaala.
Kan ma yahay? Kan ma yahay?
Maayo, maayo walaal, maaha.
Wuu ku egyahay.
Maaha la yidhi.
Maayo, maayo.
Alla, maaha, waxa weyn ugu dhacay. Haye, adigu noo soo saar qaale.